Sanad kasta gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheere oo ka tirsan deegaanka Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, waxaa si weyn loogu xusaa siyaaraadka laba ruux oo bulshada dhexdeeda ku leh maamuus iyo qadarin weyn, kuwaas oo kale ah ayay Faadimo Cabdiraxmaan iyo Macalin Nuurow. Xuskan oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa ka soo qayb gala boqolaal qof oo isugu jira culmo-uldiinka, odayaalka, haweenka, dhallinyarada iyo martisharaf kale oo ka kala yimaada xeryaha kala duwan ee Dhadhaab. Qaar ka mid ah hooyooyinka ka tirsan xirta Jamaacatul Khayr ayaa sheegtaa in ayay Faadimo Cabdiraxmaan ay ahayd hooyo si weyn u jecel ammaanta xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Macalin Nuurow ayaa lagu tilmaamay macalin iyo sheekh bulshada dhexdeeda sumcad weyn ku lahaa, kana qayb qaatay baridda diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaana lagu xasuustaa dadaalkii uu geliyey tarbiyada dhalinyarada iyo kor u qaadista waxbarashada diinta. Haddaba waxaa maanta la bilaabay akhrinta khidmooyinka siyaaraadka ayay Faadimo Cabdiraxmaan iyo Macalin Nuurow dhammaan waalidiinta, iyadoona akhrinta marada socon doonto ilaa 3 maalmood. Maalinta saddexaad waa maalinta Axadda, galabteeda la bannaan bixi doono, habeenka Isniintana dhafarta ay tahay.
وهذه البردة المختار قد ختمت، والحمد لله في بدء وفي ختم. مولاي وهذه البردة المختار ما ختمت، والحمد لله في بدء وفي ختم. أبيتها قد أتى سيدنا مع مئة، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. يا سيدي يا رسول الله يا سندي، يا سيدي يا رسول الله يا سندي، كن عاقلا بيدي يا سيد الأمم. يا سيدي يا رسول الله على حبيبك خير، يا سيدي يا رسول الله يا سندي، كن خدام بيدي يا سيد الأمم. مولاي سلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقه، على حبيبك خير الخلق كلهم.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Macalin Aamiin Macalin Cabdulaahi Macalin Aadan oo ah wakiilka haatan matalaya aaba Sheekh Macalin Aamiin Macalin Cabdulaahi oo haatan xarada uu ka maqan yahay, ayaa mar uu warbaahinta la hadlayey ayaa aad uga faallooday khayraadkii ay samayn jireen ayay Faadimo Cabdiraxmaan iyo Macalin Nuurow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Ilaahaygaas oo inoo suurtageliyey in maanta aan maxfalkan iskugu imaano oo lagu bilaabayo khidmooyinkii waalidiinteeni oo ah hooyo Faadimo Cabdiraxmaan Cali iyo aabe Macalin Nuurow Macalin Cabdullaahi. Marka maanta oo Jimcaha ayaan khidmadii bilownay, gabagabadina ay noo tahay maalinka Axadda, galabta Axadda, banaanbaxa weyn Isniinta dhafar ah, insha Allah. In aan wax weyna ka hadalna maahan. Ay Faadimo waa la wada ogyahay in ay ahayd qof rasuulka jecel sala Allahu calayhi wasalam, oo maxabatullahi, maxabatu rasuul, maxabatu saalixiin ay ahayd, oo macluur asigana sidoo kale. Marka insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa iftitaaxi maanta wuu noo bilowday ziyaarta inaan soo dadaalno oo ilaa iyo maalinka ugu dambeysa ziyaartii aan xil is saarno. Dhammaanteen waxaan nahay khaadimiin oo loo soo dirsaday in ziyaartaas sidii ay tahay markaas loo geliyo. Waxaana ku hadlayaa Afka sheekha oo ah Asheekh Macal Aamiin Macal Cabdullaahi, saas ayay noo tahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Cabdirasaaq Kaaye Miftaax,